Noqdaa. Marka waxaweyaan haddaan soo bilaabo, waxaan marka hore videodii hore kaga soo qaadanay jaamacadda Fakhrudiin ama masjidka Fakhrudiin oo 840-kii Ciise kadib la dhisay iyo halka ay kaga taalo. Masjidka Fakhrudiin waa masjidka ugu qadiimsan weeyaan, waa masjidka ugu qadiimsan. Iyo haddii loo baahdo aathaar, waxa weeyaan aniga waan booqday, waan arkay. Xataa waxaan isku dayay waagaasi, anigoo arday baan ahaa waagaasi, waxaan isku dayay inaan wax ka ogaado. Qabri baa halkaa ku yaala dhinaca mixraabka Fakhrudiin dhinaceeda galbeed, qabri baa ku yaala oo ku aasan sheekhii Fakhrudiin oo markaasi asiga aasasay, iyo ninkii Xusni Kubwa la oran jiray ayaa asina halkaasi ku aasaasan. Dad awliya bay ahay jireen. Sidaa darteeda marka aathaar baa jirta halkaasi. Dadka haatan sheeganaya oo leh inaga ayaa dhisnay, marka wax kuwaxoodi waxba aysan ka jirin. Sidaa darteeda ayaan masjidka Arbaca Rukun asigana ugu soo qaadanay, oo iyadana la dhisay 667-dii hijiriyada, oo ahayd sida dadka taariikhda yaqaan ayaa ama soo bartay ayaa waxaa ka ogaan karaa. 600 hijiriyadii waxay ahayd xilli aad aad iyo aad u daran oo ay taariikhda Islaamka ay soo martay. Waa xilli ay iska hor imaad colaadeed ay ka dhexaysay ummadaha walaalaha ee Arbeed. Waa xilli ay soo bilaabatay colaad Qaxtaaniyiinta iyo Cadnaaniyiinta, sidii yani xukunka markaasi oo lagu darmayay ma Cadnaani ba mise Qaxtaani. Marka taas waa la qariyaa marka hore, maahan wax la qaray maahan. Meesha waxa weeyaan Carabtu waa Cadnaan iyo Qaxtaan. Marka Qaxtaaniyiintu iyagu waxay u doodi jireen sidii ay xukunkaasi u qaban lahaayeen, ay Islaamka u hogaamin lahaayeen, Cadnaaniyiintana sidaas oo kaleeto. Iyo waan la soconaa dhibaatooyinka aadka u foosha xumaa ee dilkii ka dhacay, dilkaas ay kasoo bilaabatay dilitaankii la dilay Cali radiallahu canhu, Cusmaan baa ugu horeysay, Cumar baa la dilay, Cusmaan baa la dilay, kadibna Xuseen, Cali wiilkiisaa la dilay, Ilaahay naxariista, radiallahu canhum jamaciin. Kadib Umawiyiintaa soo gashay, Umawiyiintii, Cabaasiyiinta, dagaalooyinka, yacni fitnooyin aad u badan. Shiicadii ayaa markaasi xoog soo yeelatay, taas oo.